Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayay ku jiraan xidigaha kubadda gacanta ee degmada Xamar Jajab oo ay ugu diyaargaroobayaan tartanka degmooyinka ee kubadda gacanta oo lagu wada horaan dabayaaqada aniraada bisha soo aadan ee Oktoobar in si rasmiya daaha looga rogo. Mahdi Cismaan Axmed ayaan wax ka weydiinay diyaargarowga ee xidigaha kubadda gacanta ee degmada Xamar Jajab ay ugu jiraan tartankaasi.
Aad iyo aad umahadsantihiin Rajo Sports. Kusoo dhawaada degmada Xamar Jajab. Tababarkeena annaga aad u socdaa. Haddii aynu nahay maamulka sportskana, waxaan muddo wadnaa tababar aan uga qayb geli doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kubadda gacanta ama handballka ee la qaban doono. Marka tababarkeena si fiican u socdaa. Galab walba intaan ku tababaranaa, 8 saac iyo baraan soo galnaa, waxaana ka baxnaa maqribkii, insha Allah. Isbuuca dhan waa sameynaa. Hadda sida loo bilaabay rabo koobkan oo isku aadkiisa mardhow soo bixi doono, isbuuca dhan waa wadnaa, jimcaha bisaan nasanaa, hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka sanadkaana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kasoo muuqanno oo kaalimaha hore ama aan qaadno, hadduu Ilaahay idmo. Rajo fiican aan ka qabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana qaadeynaa insha Allah, waa qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Intii aan ku sugnaynay xarunta tababarka ay ku sameynayeen xidigaha kubadda gacanta ee degmada Xamarjabna, waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah xidigaha kubadda gacanta ee degmada Xamarjajab oo noogu warbixiyey dareenkooda tababarka ee maalin walba ee sameeyaan iyo rajada ay ka leeyihiin tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kubadda gacanta.
Tababarka ay ku jiraan diyaargarow adag ay ku jiraan ciyaartooyda, tababar adag ay ku jiraan sameynooyin. Wallaahi Xamarjajab sidii hore maahan. Xamarjajab waayo awal dhibceed waa lagu tashan jiray, laakiin hadda sidii hore maahan. Xamarjajab waxaa leeyahay degmooyinka kale, Xamarjajab dhibceheeda yaan lagu tashan, sidii hore maahan Xamarjajab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Ibraahim Cabdisaaq Cusmaan, dadka badan ay u yaqaanaan Ibraahim Hegan. Sanadkan dadaalkeena iyo isku diyaarinta tartankan aad u sareeya. Sanadkii hore aad ugu duwan yahay dadaalkeena. Sanadka hore waxaa ku harnay marxalada group stageka, laakiin sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan koobka qaadno. Dadaalkeena iyo macallimiinteena oo macallimiin dheeraad ah maadaama ay noo imaadeen iyo khibrad dheeraad ah, insha Allah dadaalkeena sanadkan uu fiican yahay. Dabcan haa, sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadadii hore ee tartanka. Sanadkii hore waxaa ka qayb galaya 17 degmo, laakiin sanadkan waxaa ka qayb galaya 20 degmood, 17 degmo iyo saddexda deegaan ee Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Maadaama ay 20 ka qayb galaysa, micnaha waxaa waaye tiim walba wuxuu isku diyaarinaya inuu hanto koobka. Annagana dadaalkeena qayb ku wadnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadka Xamarjajab inuu noqdo.
Tartanka degmooyinka ee kubadda gacanta ayaa sanadiiba mar la qabtaa, waxayna xidigaha ee degmada Xamarjajab ah ee kubadda gacanta ee sanadani shaac ka qaadeen in wax badan ay iska soo bedeleen oo tartankii lasoo dhaafay oo gurubyada ay ku hareen, sanadani ee rajo weyn ay ka leeyihiin tartanka gebi ahaan in ay hantaan.